Degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga, ayaa sheegay inaysan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silan Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya wax go-doona aysan gelin karin, isagoona si cad wasiirka amnigu u sheegay dowladda Soomaaliya xilligan tilaabo kastoo ay qaaday iyo sidoo kale qorshe kasta oo isku dayda inaysan suurtagal ka dhigi karin inay xilligan godoona geliso madaxweynaha Jubbaland. Waxuuna tilaabadaasi ku sheegay inay tahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni kulamadoodii caadiga inay ka wadaan ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay tilaabadaasi inay tahay mid ay xilligan isweyn kor ugu qaadayaan xiriirka mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale inay bulshada kala hadlayaan mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kale jihinta dowladnimada dalka. Maxaa ka jira dowladda Soomaaliya inay dooneyso inay goodoon siyaasadeed iyo sidoo kale mid xilligani ee toosaba ay geliso Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni in lagu hor istaago kulamada ay ka wadaan ee hoyga ay ka degeen xayndaabka garoonka Aadan Cadde? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Mudul qofkii dhisay ayaa ka weyn. Sidee ayuu ku dhici kartaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani uu kala diro baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxaa ka jira qorshaha xilligani ee wada Villa Soomaaliya ee ah in madaxweyne Xasan warqad soo saaray iyo sidoo kale inuu kala diro baarlamaanka dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin arrintaasi la xiriira oo ay wadada dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa la tilmaamaya inay xilligan u diyaargaroobayaan dagaal adagu dhex mara labadaasi dowladood. Wararkii ugu dambeeyana dhaqaaqyo iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan dowladahaasi oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ugu xogan ayaana waanu bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya wado qorshe ay doonayso inay ku geliso goodana siyaasadeed, iyadoona lagu hor istaagayo ee xilligani kulamada dadka ay la qaadanayaan iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyay waxaad arkayseen mas-uuliyiin ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka, oo loo diidayay inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde. Waxaana dhanka kale soo baxaya maro waaweyn oo xilligani la xiriira in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni xilligani soo istaag lagu sameeyo kulamada ay ka wadaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga ay ka degan yihiin xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrinta xilligani ee la doonayay in lagu gudoomiye Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni waxaa wax laga weydiiyey wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Dhumaal, isaguna si toos arrintaas uga warbixiyey. Waxuuna sheegay inaysan jirin cid xilligani godoona gelin karta madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale tallaabadaas inuu ku sheegay inay tahay si kastoo laiskugu daya inay tahay mid fashil ku dhammaan doonta. Waa kan Dhumaal oo arrintaasi ka hadlaya.
Yahay iyo fil heblaan la diidana ma dhahayno. Horta dadka aan u nimid oo madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay waa in barnaamijkooda iyo ajendahooda wax cad oo ummadda Soomaaliyeed markhaati leh oo ay u yimaadaan madasha wadatashiga iyo madaxweynayaasha xibnaha ka ah. Annagu wax go'doonna ma dareemayno. Dalkanagii baan joognaa, dadkanagii baan la joognaa, caasimadanadii baan joognaa, dhallinyaradannadii baan la joognaa, hooyooyinkanaan la joognaa. Go'doon waxaa la yidhaahdaa wax inta ciidan lagu wareejiyey afarta dhinac aan dhaqaaqi karin baa la yidhahdaa. Inuu qabsoomi waayo, maxaan ku idhaha, ka yaabina, hana saadaalinina.
Kaasi waa wasiirka amniga ee Jubbaland Dhumaal. Waxa uu si cad u sheegay inaysan jirin wax go'doon oo xilligan uu dareemaya madaxweynaha Jubbaland, isagoona sheegay in Axmed Maxamed Salan Axmed Madoobe xilligani uu kulamo ka wado magaalada Muqdisho, xilliguu ka degan yahay xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani jira inay sidooda ku socdaan, isagoona sheegay inay Muqdisho tahay Kismaayada labaad iyo sidoo kale inay ku dareemayeen raaxo iyo sidoo kale kulamo xoogan xilligan inay ka wadaan. Waxuu si cad u sheegay qabsoomida shirka mar wax laga weydiiyey inaysan jirin xilligani saadaal xumi la xiriirta iyo sidoo kale cabsi xilligani laga qabo inuu kulanka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee Soomaaliya shirarkooda uu baaqdo. Waxuuna sheegay shirarkaasi qabsoomidoodu inay tahay mid qasaba, cid kastana xilligani ku qasban tahay ka qayb qaadashada ee kulamadaasi iyo sidoo kale sidii kulamadaasi ku qabsoomi lahayeen inay tahay arrinta ugu weyn ee xilligani sida weyn looga shaqeynay. Waxuu si aad u sheegay tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya ee xilligan isa soo taraya intaba inay yihiin kuwo maanta si weyn uga dhigan in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda xilligani Soomaaliya mucaaradkeeda qaybooda kala duwan iyo weliba Puntland iyo dowladdu intaba ay wadahadallo xoogan ka yeelan doonaan ee mustaqbalka Soomaaliya, isagoona sheegay taasi inay tahay midda maanta sida weyn loogu baahan yahay. Laakiin dhanka kale, tallaabooyin dhowra oo dowladdu ay qaaday, sidoo kalena caad qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay xilligan arrintaasi u qaadeen ay ku sheegayaan mucaaradku inay tahay tilaabo ay ku sheegayaan inay tahay dowladdu weli inay muuqato inaysan bisayl weyn oo xilligani siyaasadeed aysan dowladdu ulahayn inay maanta ay ka shaqeyso.
In shirkaasi uu noqdo xilligan mid wanaagsan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni marka la fiirsho siyaasadda iyo sidoo kale qorshayaasha qabaalaadka ay kulamada la bilaabeen iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya inay tahay mid xilligan culayska kusii kordhinaysa dowladda Soomaaliya, mid maanta ee muujinaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay ku noqotay culaysyo iyo sidoo kale arrimo xilligan ay xamili la'dahay Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha durba muuqday ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ee xilligan ay wadaan inay tahay mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Saciidan ayaana la tilmaamaya kambeyn siyaasadeed oo xoogan xilligan inuu ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada ee 2026-ka. Taageero Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada gobolka Itoobiya ay qeybe ka tahay ee dhaqaalo badan oo xilligan la tilmaamayo Siciid Deni inuu si weyn ugu diyaargaroobay doorashada 2026-ka. Intaba waxaa la tilmaamaya inuu Siciid u arko xilligan inay fursad u siin karaan, sidoo kalena u sahli karaan ku guuleysashada ee doorashada 2026-ka, iyo sidoo kale arrintaas inuu Siciid xilligan u arkay inay tahay fursad weyn oo dahabi ah maanta dalku ku hogaamin karo waa doorashada soo socota. Siciid oo doorashadii 2022-kii ka dhigay wacdara aad u xoogan, walow dhaqaalo badan oo khasaare uu kasoo gaaray doorashadaasi, waxaa la tilmaamayaa inuu xilligan si weyn uga gaashaamanayo mar kale Siciid dhaqaalo badan inuu uga baxo doorashada iyo sidoo kale inuu kursiga madaxtinimo ee dalka waayo. Waxaa la tilmaamayaa Siciid inuu ka duwan yahay waayo aragnimo xoogan xilligan uu haysto 2022-kii doorashadii marka loo fiirsho. Xilligan waxaa la tilmaamayaa Siciid inuu sameysanayo baleem labaad haddii baleemka koowaad oo isagu madaxweyne xilligan uu ku noqonayo uu khasaaro. Alliance xoogan ayaana la tilmaamaya inuu la sameysanayo musharaxiin xilligan si weyn ugu arkay inay yihiin kuwo isaga xitaa haddii laga cododronaado, haddii uu taageero wax uga soo bixi karaan. Doorashadii 2022-kii Siciid wuxuu si weyn ugu khasaaray dhismihii ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, kaasi oo gebi ahaanba ee karkaarka weydaariya, sidoo kale ballamadii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey uga baxay madaxweynaha Puntland. Sidoo kale tallaabooyinkaas ayaana ka dhigay in madaxweynaha Puntland caro xoogan uu ka qaado dowladnimada Soomaaliya. 4-tii sane ee xilligani Madaxweyne Xasan hogaaminayeen oo banaanka ka ahdo sistamka dowladnimada dalka, taasina ay si weyn ugu sahasho Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay gebi ahaanba dhaqaalihii iyo sidoo kale wax kasta oo loogu talagalay Puntland iyaguna ay ku dhansadaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xaaladda sii adkeeyaan, sidoo kalena xilligan abuurina qalalaase aada u xoogan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, mudul qofkii dhisay ayaa ka weyn. Sidee ayay u dhici kartaa in madaxweynuhu uu kala diro baarlamaanka dowladda Soomaaliya? Xog soo baxaysa iyo sidoo kale qorshe xilligan la tilmaamay la helay ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo kala dirista ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, qorshe la doonayo dalkii lagu geliyay xaalad kale. Arrintaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cali ee Barako, isagoona si toosa u sheegay taasi inaysan dhici karin iyo sidoo kalena ay tahay arrin sharciyada dalka si weyn uga soo horjeeda. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Doortay ee baarlamaanka doortay, sidee u dhacaysaa in madaxweynaha uu kala diro baarlamaan oo doortay? Marka qodobkaas waxaa u malaynaya waa farqo cusub in laga saaro meesha. Qof kasta oo noqda madaxweyne xilkana uga diga si aan xilka xuyubo loogu qaadin, wuxuu ka mid noqonayaa aqalka sare. Waa sax. Marka waxaa fiicnaan lahayd in lagu daro labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka, iyagana markay xilka baneeyaan si dastuuri ama nidaama u baneeyaan in lagu daro iyagana aqalka sare, waayo haddii kale waxay noqonaysaa dhinac u raran oo waxay noqonaysaa mar walba in aqalkii sare dhinac uu u rarmo. Marka waxaa soo jeedin lahayd ama soo jeedinayaan aragtidayda in lagu daro guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare markay xilka baneeyaan si nidaama ku baneeyaan in lagu daro aqalka sare, iyagana xubin sharafeed ay meesha ka noqdaan. Markaa firo beeshka 41, qodobka 87 farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Sidaa daa laga dhawaajiyey, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey waa la fahmi karaa. Waxaa la yidhi 3 sano u dambeysa madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu doorashada oo inuu baarlamaanka kala diro. Marka madaxweynihii la doortay ee baarlamaanka doortay, sidee u dhacaysaa in madaxweynaha uu kala diro baarlamaan doortay? Marka qodobkaas waxaa u malaynaya waa farqo cusub in laga saaro meesha ee baarlamaanka awooddiisa aan la dayicin. Madaxweyne haddii aan dooranay haddana la yidhahdo saa idin kala diri karo, xoogaa waxaa la yidhahdaa mudul qofkii dhisaa ka weyn baarlamaanka madaxweynaha golaha shacabka iyo aqalka saraa doortay. Marka qodobkaas waxaan rajaynayaa in meel laga meesha laga saaro. Farqada saddexaad iyo afraadna waxay qoraysaa in markuu la tashado xisbiyada ayaa la yidhi. Dalka waa ognahay xisbiya weli kama dhisna, ururaa jiro iyo guddiga doorashooyinka la yidhi. Marka Haddii madaxweynaha uu la tashanayo xisbiyadii qaran ee aanan weli dhisnayn, marka sidee u dhacaysaa marka in madaxweynaha intuu ka keenaya marka xisbiyadu la tashanayo? Marka waxaan rabaa qodobkaas in meesha sidiisaba laga saaro. Madaxa labaad, qodobka 90aad, xogeyaha.
Xildhibaanku waxuu dhanka kale si weyn ka dhawaajiyey, sidoo kalena banaanka keenay qorshe xilligana lagu daray ee dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu turanayo, kaasi oo lagu soo daray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in baarlamanka dowladda Soomaaliya uu kala diri karo, iyo sidoo kale qorshahaas inuu xilligani yahay mid la doonayo baarlamankani maalmahani doodiisu ay ka wadaan golaha shacabka dowladda Soomaaliya xildhibaano kooban ee kadib in lagu dhawaaqo, madaxweynuhuna uu doonayo inuu si toosa qorshahaas u hirgashado iyo sidoo kale arrimihiisa inuu ku fushado. Laakiin arrintaasi ayaa la tilmaamaya durbeyn si weyn ugu hor yimaadeen xildhibaanada inay guux badan abuurtay, sidoo kalena ay muuqato xildhibaanadu inay xilligan soo jeedaan, inay fahansan yihiin qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo weliba dhagaraha xilligani ee la xiriira arrimaha laga shaqeynayo. Ee dood adag ayaana arrintani ka taagan. Ee qaar badan oo kamid ah xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaana dood adag xilligani ka abuuraya arrintani. Waxay aaminsan yihiin maanta Madaxweyne Xasan in baarlamaanka dowladda Soomaaliya u kala dira inay tahay qorshe xilligani si weyn looga soo shaqeeyey, arrin maalmihii ugu dambeysay muuqatay madaxweynuhu inuu tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta u marayo sidii xilligani uu hogaamin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa qodobadani iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurku la tilmaamaya inay si weyn u siyaasadeysan tahay. Arrimo badan oo xilligani dastuurkan uu qeexaya ayaa lagu sheegaya inay yihiin, marka dhankasta laga fiiriyo, kuwo madaxtooyada xilligan ay si weyn sadbase xoogan ay doonaysa in ugu sameysay, iyo sidoo kale qodobada ah in xilligani madaxweynuhu kala diri karo ra-iisul wasaaraha, inuu xilligani meesha ka saari karo, isaguna xilka qaadis uu ku sameyn karo, iyadoo loo baanin baarlaman dowladda federaalk ee Soomaaliya la horgeeyo si kalsoonida ugala laabtan iyo sidoo kale arrimo kale. Intaba waxay si toosa muujinaysaa sida Madaxweyne Xasan xilligan isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ee ugu fakarayaan inay isku koobaan talada iyo sidoo kale weliba hogaanka dalka. Arrimahaasi ayaana dhammaantooda markaa dhankasta laga fiirshan waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto iyo intaba ka dhigayaan arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda murugsan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u muuqanaysay dib u dhac iyo sidoo kale fashil ee ku yimid nidaamka dowladnimada dalka. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaalida ayaana xilligani ee dayro xoogani ka muujinaya xaaladda maanta dalka. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa qarka u saaran oo dagaal toosa ka dhex qarxo. Itoobiya ayaa xilligani ee si weyn ugu doodaysa in Eritrea dhaqdhaqaaqi ay ka wada xadkeeda, xilli dhanka kale Eritrea iyaduna ay sheegayso Itoobiya inay wada daantaasi. Cabsi weyn ayaana laga qabaa gobolka inuu ka qarxo dagaal khasaare ballaarankiisa mar kale. Labada dowladood ayaa isu qalab urursanaya. Dhanka kale, waxaa xogtu xilligan ay sheegaysa inay gadaalay ka riixayaan dowlado waaweyn. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in labadoodu si toosa xilligan uga dhex qarxo dagaal. Inta ayaan kusoo marina bainteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaha la kulanta dambe waxiisa leh.